Ama Deni inuu rabo Leelkase inuuba hubkoodii waxooda fara gashto realitiga marka laga hadlo, because furin bay degan yihiin. Hadda dagaalkii ayaan dibadda ay ku jireen, dee obviously waa dhul Puntland ka tirsan, state ka tirsan, dhulkay difaacayeen sooma? Marka waa ciidan volunteer ah, waa ciidan ayaga naftoodana difaaca, deegaankana difaaca, xuduuddana difaaca. Marka sabab oo ay hub ka dhigis loogu subiyo ama layskugu badayo ama looga wada hadlaa meesha ma jirto. Laakiin arrintan maxaa keenay xasradan? Dee meesha waxay la mid tahay inuu layska soo iska socda ama iska degan ay ciidamo kale dul yimaadeen. Arrintan hub ka dhigista iyo yaa hub haysta unbaa dooda soo gelinaysa maahane. Ana arrinta keenayba inay marka Leelkase inay Puntland threat ku ahaayeen nooma malaynayo in ay hubka haddii laga dhigana furintaa way furmaysaa, waxay noqonaysaa inay xuduuddii dowladdii difaacdo. Marka maadaama ciidamada Puntland ba ay ciidamada ciidamo qabiil leeyihiin oo ciidan walba mushaarkiisa meeshiisa uu ku qaato, oo hadda ciidamadan Mudug joog, Mudug waa furin. Marka Mudug I think waaba loo baahan muhiimadda waa in la heshiiyo, heshiis inuu jiro waa.
May Leelkasa waxay ka xanaaqeen mataqaan abti. Leelkasa Leelkasa waxay ka xanaaqeen reer Muduga kalaa dowlad ugu dowladda, waxay dhaheen argagixisaa tihiinba waagii ay dagaalada ku jireen oo Gaalkacyo soo galeen baa nimanka la xiniya taabtay, waxay argagixisaaba tihiinba.
Ha. Ma arrintaas laftirkeeda arrin hore ahayd.
Arrimo badan bay ka xanaaqeen.
Arrimo adigu is dhahayna ha jireen, laakiin si guud waa okay in inay ayaguna inay meeshooda degnaadaan isdifaacaan dhib
Arrintii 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 ha arrimihii arrimihii jicboor arrimihii jicboorra way ka xanaaqeen, arrimihii jicboor oo Puntland wax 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 taageera ay ka waayeen.
oo dagaalka aan garab aan garab lagu siin, ha.
Aan lagu siin ma garat.
Absolutely. Marka ma arrinta dowladdan Puntland dowladduna dhib kuma aha, Dani dhib kuma aha hadduu nimanka mushaarkiyoodii iyo wixii Xamar ka qaadanaya wuxuu ku kabayo ku kabo. At the same time-na waa ciidan dee Puntland difaac u aho meeshaas u fadhiyo oo furintaas aan laga shakisanayn. Marka dhibaataba I don't think inayba ku hayaan sida caadiga. Marka waa saasay la tahay.
Laakiin abti su'aal haddaa ku weydiiyo, ninkii inay ahaa say ugu muuqato mucaaradka xoogaa wuu iska khafiifiyey wixii bannaanka kaga maqanoo siyaasadda laga yaabay. Ninkii Axmedoobe ahaana Jubbaland gacantuu ku dhigay raggii ugu waaweynaa. Nimankan xaggee loo wadaa waa is oran kartaa. Nimankan yaa daaqadda u furaya markay ay ciriiri galaanba? Mise dee dowladda Soomaaliya aan waxbaba ahaynba? Horta aan weligii anu maba aaminsaniba dowladda Soomaaliya wax la yiraahdo iyo arrimahan iyo
May dee dowlad ma jirto hadda realityga markaynu ka hadalno. Ha, arrinta runteeda markaynu sheegno, hadda Cabdi Janan waa aragtay dowladda ayaa bartaaraysay, Axmedoobe isku kacsanaayeen. Mar hore waa isaga Kenya xataa mar lagu qashqashay oo isaga Axmedoobe in la wada hadashay damca suurageli weyday. Marka inagu hadda sida aan ilaa dowladnimada lagu sheegay, dowladdu waa inay adiga deegaan ahaan ama siyaasi ahaan wax ku tarto moogta. Siyaasiyina waad iska taqaanaa ninka siyaasiga ah. Marka aniga waxay ila tahay ninka raadinayo muxuu ahaa mansab siyaasadeed ama deegaankiisa maslaxadiisa ka talinaya, haddaad u aragtid maslaxadaadu inay Xamar taal, dee markaad ka weydo oo ay kuu muuqan weydo inay maslaxadaadu Xamar taal, waxay noqonaysaa meesha kaloo taal inaad aaddo. Marka anigu sidaan ka warhayo arrintan hadda Axmedoobe iyo Janan iyo raggan iyo arrimahan Kenya ka shaqaynaysa, dowladda Kenya ka shaqaynaysa. Kenyana dee waad la socotaa, gobolkaas waxay ku leedahay influence xoog leh, ciidamaha ka jooga, aad bay ugu lug leedahay arrintan. Siyaasaddii Maraykanka iyo wadamadii gaalada Soomaaliya caawin jiro dhanna way isbedeleen, isteedyada ay u guurtay. Saraakiisha Maraykanka waad arkaysay oo Jubbaland iyo Puntland iyo labadaba jooga oo la hadlaya arrintan. Meeshaan waxaa weeye qoladan Xamar maadaama ay dadkii iyo deegaanadii iyo dhulkii ay isku hayn weyday, dee Axmedoobe laftirkiisuna statekiisa inun aan dowladda maadaama isagana looga awood badan, dee isaguna wuu doonayaa oo horey haddii uu suurtoobi weysay mar walba shaqadaas wuu waday. Marka aniga waxay ila tahay arrintan isku keenidda fundamentally markaynu ka hadalno, nimankan iyaga ma wada hadlin, laakiin arrintan Kenya u kala dabqaaday. Kenya oo siyaasadda Jubbaland aad ugu xiran. Dee dhinaca kalena waxaa la dhihi karaa run haddii la sheego, Cabdirashiid Janan dee awalba ofradan ofra lamida wuu heli jiray, wuu aqbalay oo inay Xasan wixii ay ku wada socdeen socon waayeen ama lagu ballan furay na way u eg tahay. Oo runta marka laga hadlo taasna way ila yara eg tahay. Laakiin overall anigu si guud hadda xaaladda marxaladdu marba meel bay taagan tahay moogta. Hadda dowladnimada Soomaaliya sida u socoto markaan eegay qaabka loo shaqeynayo markaan eegay qaabka
Hadda gobol maya hadda gobol hadda gobol gobol Gadayaa gacanta ku haya hadda.
Walaa de gobolka Gadow awalba gobol iska independent yuu ahaa. Nimanka Mareexaan oo magaalooyinka kale joogjoogo qoloba meel gacanta ku hayso, Siday doonaanba ha ahaadeen, laakiin si guud.
Marka soo maaha hadda inuu Axmedoobe ka faa'iidaysto oo gobolka gacanta ku wada dhigo?
Maya, Jubbaland de waaba Jubbaland abti
No.
Gobolka Gedo majoritigiisa Jubbaland baa haysa dee Kenediidow.
annagaaba ogolba aniga hadda kula hadlayaaba waxaan ku leeyahay. Maya, realitiguba wuxuu yahayba cid gacan ku hayntan waxay ku xiran tahay nin walba ninkuu heshiis la yahay, laakiin dee un gobolku si guud uu iskaga yaraa, waa gobol laisku haysto dee, madax banaan, ciidamo kala jooga, ciidamo kala joogaan. Laakiin anigu soo isku imaatinka waaba soo dhaweynaya runta marka laga hadlo, maadaama hadda dowladnimada Soomaaliya u egtahay inay god kusii dhacayso.
May reality ahaan may up to fiiri up to fiiri up to fiiri reality ahaan.
Waraaye waraaye Nenow odaga maxaa saa u gasheen? Nin weyn baa wuxuu usoo qabsaday topiga ay wadeen uu ka hadlay Jubbaland, goorma u wareegtay?
Odagee?
Wuu yaaban yahay hadda.
Topigaas waa dhammaaday, waa dhammaaday. Jubbaland, arrinta Jubbaland dee boqorku ma
Boqorka hadda luuqu iga soo qoraya, war maxaa khaldan topigii aan usoo qabsaday mee kulahaa.
Mudug buu rabaa inuu afka Mudug buu rabaa inuu ku hadlo.
Inuu Mudug difaaco rabi.
Waa siina Waa siina boqor no arrimaha Jubbaland No, Axmedoobe maanta jaaris haystaa niyo dadkaas waa inuu la heshiiyaa wixii ay
Liban soo dhow boqor.
Kenedido heshiiska anigu waa soo dhaweynayaaba.
tabanayaan dhameeyaa.
Aniga Kenedido fiiri horta niyo meesha aan fahanno Horta aan fahanno meesha horta Kenedido waxa is haysta waa siyaasiyiin, shacab isma haysto runta marka laga hadlo, ma garata?
Dee haa, inaa yar ma dhici karto kala qaybsanaan iyo buuq ka socda.
Shacabku waxay u baahan yihiin wax in la taro. Haddii hadda Axmedoobe dee laftirkiisu deegaankan influence badan ku lahaan lahaa oo imaan lahaa oo ina deegaankan xadgudubyo badan baa ka dhacay. Xataa Kenya markay Gada duqeynaysa qaybo ka mid ah, xataa weliga Jubbaland maalin kama hadlan, ma cambaaray. Jubbaland iyo Kenyana dee xariir bay lahaayeen. Arrintaa xataa inay ka wadi jireen baa macquul ah, because haddaad wixii ka aamusto dee waad ka wadi jirtaa dadka inaad xiriir leedihiin. Firi, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddii Axmedoobe deegaankan influence ku lahaan lahaa, uu imaan lahaa, uu dadka consultation la suubin lahaa, I don't think inuu dadku siyaasi iska raaci lahaa. Dadku siyaasi iskama raacaan. Siyaasigu wuxuu meesha ka faa'iidaystaa markii aan dee cid kaloo door kule meesha aysan jirin. Marka xaqiiqada waxay tahay maanta meesha wax maraysa marka loo fiiriyo dibudhac badan baa Jubbaland ku yimid. Marka anigu cidda Jubbaland joogta, qabiilkay doonta ha ahaato, oo siyaasad isku haysa, inay siyaasadda ka midoobaan, Axmedoobe uu flexible noqdo. Muddo badan buu hadda meesha sii joogay, hadda nin oday oo sii waayeelay waaye, inuu at least legacy ka tago, uu dadka isku keeno, deegaanka isku keeno, inta ka dhiman ay wada xoreystaan, la wada jiro, state macquul oo dhisan, goortu doon ha ka tago, uu ka tago. Asagana sharaf bay u tahay, dadka deegaankana sharaf bay u tahay. Marka anigu obviously heshiiskooda hadda waa soo dhaweynaya. Markaan fiiriyey dildilaaca faraha badan oo meel kasta ka imaanaya oo dowladnimadii Soomaaliya dhexdeeda ka imaanaya, principalka ah in nabad lagu kala noolaado oo dadka intii isku deegaan iyo nabad ku wada noolaato, anuu aad iyo aad baan qodobka u soo dhaweynayaa. Sidaan ka warhayana heshiiskaas Kenyana qayb bay ka tahay, Jubbaland iyo Kenya iyo ninkan la yiraahdo muxuu ahaa, Jaran iyo uun raggaa siyaasiyiinta ah waay. Laakiin arrin hadda dowladnimada Soomaaliya ku shuqulla ma aha. Waa arrin ay Kenyana gogoldhig iyo u samaysay wada dabqaad, dadka Jubbalandna ay iyagu ka wada tashanayaan masiirkooda. I hope inay guuleystaan, waana aad baa igula muuqataa inay ay right time tahay.
Guul Jubbaland. May, waa sidaa wey, waa sidaa wey ugaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wararta Gaashaanlow waa intuu baraacday, laakiin nin saaxiibkay waa tahay, waa caadi. Meesha waa iska soo qabsaday tobagiyo badan u karaanba ka jecelay Jubbaland, oo Jubbaland waa meesha u baahan hadda in aada looga hadlo qolyaheena Daaroodka, oo dee gobolkii ugu weyn aad buu inuu ka dayacan yahay gobolkaas. Inaynu falanqeyno oo Puntlandta aada looga hadlaa. Dee Puntlandta wax weyn haddeer kamaba dhex jiraanba, wiil qori qaatay iyo laba wax isku riday, wixii waa iska dhamaanayaan moogta. Inta badan Puntland iska midaysan tahay, laakiin gobolkiina waynu leenahay, innagana budig u ah inaynu ka hadalno gobolkii oo wixii ka khaldan. Hadda waxaan maqlayay gobolkan Cabdijaran baa soo goostaan maqlayay. Waxaan u malaynayaa haddeer dhalinyaraatiine ilaa iyo 10kii sano ugu dambeeyey Cabdijaran nin xaabsida la oran jiray baan ku metelay oo dhowr jeer Somaliland ka soo baxay oo sii galay oo ka soo baxay. Waa markii afraad baan u malanay Jubbaland uu yimaado xaggan, uu mar tago, marna dowladda federaalka, mar uu xabsi galo. Anuu hal shaqsi oo sii socda oo soo socda oo dee xitaa aaminaadiisii shakhsiyeed baa lumaysa, waxba ma soo kordhinayo. Axmed Madoobena waxba kuma soo kordhinayo. Qoladan reer Godood oo halkan dee tabashada qabta ama maamulka gaarkaa ku dhawaaqday oo calanka guduud saddexda liidlo guduudkaa watana waxba usoo tari mayso. Waa arrinta saxda ah markaynu si positive u falanqeyno. Cabdijanan waxba kuma dhex jiraan, laakiin Jubbaland wanaaggeeda haddaynu rabno, Axmedna dee hal magaaluu joogaa. Haddii la dhaho aynu shaksi difaacno, dee wixii waxay noqonaysaa Nimanaan daacad ka ahayn. Axmed sidaa saxda ah ma anuu shaksi ku kacsan, waa oday meeshaa fadhiya dhowr iyo toban sano, saddex jeer isagu doorasho uu diyaarsaday ku soo noqday. De wixii qabyaaladii laga dheereeyaa la doonayaa, deegaankiina aan waxba ka qaban, magaalada Kismaayoodna aan dhinac u dhaafin, argagixisadii lama diririn, dadkii ma midayn. Shaksi aad loo yeertana dee waxba horumar ma samaynayaan. Ummadda Jubbaland waxay u baahan tahay shirweyne guud oo dadka walaalaha lagu heshiisiiyo, isimada la isugu yeero, la isku turxaan saaro oo aan cidi maqnayn, raggii koofiyadda lahaa, siyaasiyiintii, dheergaradkii, culimadii la isugu yeero bay u baahan tahay. Laakiin uma baahna in been iyo khiyaali, maadaama uu inagu aynaan ahayn dad munaafiqiina, gobolkuna uu gobolkeennin yahay, xumaantiisuna dhibayso, wanaagiisana aynu ku farxayno. Uma baahna shaksi baa soo galay iyo Axmed baa meel haysta iyo Beled Xaawaa maanta hebel tegey ma oranayno. Waxaynu u baahannahay labada beelood oo meesha ugu waaweyn iyo dadka kaleetoo deganba, oo waaba afkanba ku dhifay nimanka Absame iyo nimanka Mareexaan iyo Hartigaa meesha degan iyo wixii Soomaali oo in gogol saxa oo walaalnimo ah loo dhigo, gobolkii gacanta laysu saaro, wadooyinkii laysu furo, iyagoo cududoodii caqligoodii oo midaysan lala diriro argagixisada cadowga ah oo gobolkan ku habsatay, ciidamada shisheeyaha oo fadhiyana la iska saaro. Iyagaa ciidan isaga badan, iyagaa caqli isaga badan, iyagaa dhaqaale isaga badan. Waa ma garatay? Bad buu leeyahay, webiyaal buu leeyahay, xuduudo fiican oo bowdharo qalan buu leeyahay, oo gobolka ugu dhaqaalaha badan istiraatiijiyadda ah. Gobolkaas wuxuu u baahan yahay, ilmaadeerayaalow, anugu markaan ka hadlo, in si dhab ah maamul daadejin loogu sameeyo, dib heshiisiinna loogu sameeyo, dadkana gacma. Axmedna waa oday muddo soo hayay, wuxuu soo qabtayna wuu ku mahadsan yahay, wuxuu ka gaabiyeyna cidi waxba uga raaci mayso. Odagaa la yidhaahdo Axmedow, waad soo shaqaysay, waad mahadsan tahay. Wixii lagana bilaabo shirweyne guud oo dadka la isugu yeerayo, la isugu yeero, dadkana la heshiisiiyo, maamul daadejina loo sameeyo. Gobolka intaasuu baahan yahay. Cabdirashiid Janan waxba nin soo kordhinaya maa, hadduu sii tagana shalayna waa joogay xaggan, xagga hadduu aadan waxba soo kordhin maayo. Anuu fikirkaasaan ka qaba Jubbaland ka aaminsana. Reer Jubbaland ha guuleysta, anuu cidna ma nabci cidna dee, waxaan jecelahay dadka in laysu keeno. Intaasaan kusoo gebagabayna, waana mahadsantii.
Meel fiican buu dhigay siyaasi Geeska Afrika ugu weyn, Liibaan ahna afhayeenka gobolka Mudug iyo gobolada Puntland social media. Haddana Jubbaland buu ku darsaday xaliya hadda ergeyga gaarka oo Puntland u dirayso.
No, no, reer Sheekh Isxaaq ka reebin dee, reer Sheekh Isxaaq.
Waraysaas xataa ma ku jiraa?
Haa, wuu difaacaa maalinta.
Nafayeen goormaa laga boqorku nafayeenka Mudug muu noqday iyo reer Sheekh Isxaaq.
Ergeyga gaarka ah hadda oo Jubbaland iyo nabadeynta Gadowa loo dirayaa boqorka, ergeyga gaarka ah. Ya Arbay, waa runtiisii, Jubbaland arrinkeeda waa in la xaliyo wey. Jubbaland saa kuma dayacanaan karto, because Mareexaan ma rabaan inay state noqdaan. Hadda nimanka naga Dhulbahanta waagii maxaa la xaliyaa? Nimanka state bay raadinayeen. Hadday cabasho qabi lahaayeen de waa la xalin lahaa, laakiin state bay rabeen, statekoodina way noqdeen. Mareexaan hadda gobolkooda intay uu firaaqa ahaa maalin ma oran waxaanu noqonaynaa maamul gooniya. Jubbaland oo dhan bay rabaan. Marka tabashada iyo ha laysu feere celiyo bahasha, dib ha laysugu noqdo. Kulley Mareexaan saamigu kuma yara saan dareemayo, laakiin iska fadhigaasay diideen. Qaybta doorashada laysku diidan yahay, waayo 19 xildhibaan bay leeyihiin. Absameen intee leeyahay? Absameen waa ku dhow yahaan u malanaya, wax badan saa laysma dheeraa.
24.
Ma afar oo idinkoo shalay yimisay 24 ku hesheen?
Shalay yaa yimid?
Dee shalaa timaadeen Jubbooyinka ee xaggee 21 wey waraa 21 awaalin.
Ma annagaa shalay nimid Jubbooyinka?
Hartina deynaa yaroo reerka ku dulman mataqaan meesha aan hadli karin oo madaxa qaadi karan oo la garaacayo waa Hartigii. Toddoba xildhibaan keliya leeyihiin, bal ka war.
Dee toddobadaabuu u sadburiyey Axmed Madoobe.
Dhulka hadda
Harti xaggay ka degaan Jubbooyinka? Kismaayo iyo xaafadaha Afgeer ka degaan.
Warde ninkan ma nin waalanba? Deegaamada dhan oo hadda dowladda ka shaqeysa waa dhulka Hartiga.
Dhammaa run baynu isu sheegaynaa, moogtahay wixii waa innagii.
De Wallaahi baan de muwaalan tahay. Waxaa jasiirada ah ilaa Kudhaa ilaa Raaskaambooni afkeeda waa 500 oo kilomitir, Harti baa degan.
Subxaan Allah.
Biyaha Harti la degan.
No, maya, no, No, hal problem baa jira. Jubbaland horta matalaad bay u baahan tahay miidiyaha. Hadda Qays Caamir oo aaminsan in Jubbaland iyo Puntland xad leeyihiin, inaad Jubbaland kala dooddo baba khalada.
Hadda wuxuu ku leeyahay toddoba xildhibaan Axmedoobe Harti waa u sadburi. Ma Axmedoobe muxuu ahaa marka Puntland Jubbaland
Xaqiiqo weeye de, xaqiiqo weeye de.
See Axmedoobe igu sadburiyaa? Axmedoobe madaxweyne maaha.
Waan kuu sababaynayaa wareedhe, waan joogay iyo waabaan meesha ka jabadeeyey iyo waxaa meel
Maya qays Garad, waxaad fahantaa su-aashaan ku weydiiye. Axmed Madoobe markii xildhibaanada la qaybsanayay madaxweyne ma ahayn. Axmedoobe haddaa dhahda wasiiruhu Harti u badiyey, waa qodob dee. Axmedoobe xildhibaanada beeluhu qaybsanaysa igu sadburiya aniga.
Oo waxaan miyaanu qoran systemkan iyo waxaan isagu miyaanu la iman? Ma Jubbaland baa Axmed ka horreysay?
Dee Jubbaland Axmed Madoobe madaxweynihii koowaad.
Dee ha noqodee madaxweynihii koowaad ee soo systemkan iyo
Ma madaxweyne xildhibaana qaybiya, xildhibaanada iyo madaxweynaha ka horeeya.
Oo hadda soo idinka ku eedeynayay oo doorashu iska qabsadaa.
Hadda markaan already wuu joogaa systemkiisa, soo maaha?
Okay, markuu nidaamka Jubbaland la dhisayay ee la qaybinayay qaybintiisa
Dee intaan Axmed Imaam baa xildhibaanada la qaybsan, soo maaha?
Markaa Jubbalandu Axmed way ka horreysay miya?
Ergooyin baa yimi, Soomaaliya.
Ya.
De ha, ergooyin baa yimi, Soomaa.
Jubbalandu Axmed way ka horreysay markaa miya? Axmed baa ka daba yimid.
Dee Axmed waa madaxweynihii koowaad ee systemka Jubbaland. Systemka marka la dhisayo, baarlamaanka iyo madaxweynaha kee la hor doortaa?
Dee miyaanu qayb ka ahayn? Ilaa ninkii madaxweyne wuuba ogyahay madaxweynihii meesha weeyaane, miyaanu qayb ka ahayn una ku lug lahayn ergooyinka iyo qaabka wax loo qaybsanayo iyo sida beelo, miyaanu ku lahayn saamayn madaxweynuhu?
Dee madaxweyne maba ahayn baan ku leeyahay.
Dee wuu ogaa inuu noqon Aynu isfahano.
Waa kuwii doortay, isagay doorteen.
Axmed markuu jabhadda ahaa uu Raaskambooni watay, uu imanayay Kismaayo, wuu ogaa, cid walibana way ogeyd inuu meeshan isagu madaxweyne ka noqonayo. Therefore shirweynihii lagu dhisayey iyo ergooyinka la qaybinayay iyo qaabka beeluhu wax u helayeen, Axmed ilan already wuu ogaa inuu madaxweyne yahay, miyaanu lug ku lahayn una saameyn ku lahayn?
Hadda saameyn buu ku lahaa iyo waxbuu idin siiyey, waa kala laba, soo maaha? Dee waa sax.
Dee wuu siiyey.
Odayaa dee ikaadi, waa sax oo odayaashii reer Jubbaland wax ka dhisay buu ka mid ahaa, laakiin Axmed baa ku siiyey de oo kuu sadburiyey, waa noocma? Axmed odayaal odayaasha ka mid uu ahaa, soo maaha?
Odayaasha yaa keenay oo wax qaybiya yidhi laftooda?
Odayaashee la keenay?
Odayaashan ergooyinka iyo kuwa wax qaybinaya yaa keenay oo yidhi wax qaybiya?
Yaa yidhi?
De yaa yidhi? Yaa iyo odayaashu mayagaa meesha iska tegay oo yidhi waxbaanu qaybinaynaa?
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Adigu yaa yidhi?
Dee nidaamkan ciddii wadatay baa odayaasha keentay, soo maaha, oo u suura gelisay inay fadhiisto.
Yaa watay? Nidaamka yaa watay?
Dee Axmed, dee Axmed baa watay.
Axmed ha hayo marka.
Sawka hayaa.
Dee ha hayo, ha sii hayo.
Maxaa lagu samaynayaa?
Dee keligii ha wado, ilaa waxaa tiri keligii baa waxaan watay. Soo ma aaminsan adigu inuu wadanku Jubbaland Axmed keliya tahay?
Dee wuu wataa.
Soo ma aaminsan adigu oo isagu odayaasha keenay oo isagu dhisay oo isagu xildhibaan noqo? Soo adigu saa ma aaminsanin hadda ha ku bilaabo Axmed.
Jubbaland Jubbaland Jubbaland.
Show miyuu aaminsan yahay inay ahayd waxaan u dagaalamayo oo dad u dagaalamay ma oga miyaa siyaasadda la diidayba?
Xaqiiqadu waxay tahay
Gaashaanlo iyo ninka la dhahayo
Xaqiiqadu waxay tahay Jubbaland Axmed ka horreysay inaadan ma jirin.
Qaysow, inadeerow, Jubbaland markii la samaynayay 2013kii, 12kii, xilliyadaas oo lasoo jamhadeynayay, waxa ugu badan oo sameeyey dadkan hartigaa bay ahaayeenoo u gurmadayoo xitaa calanka iyo dastuurkii wuxuu dhan la daadejiyey, inagoo isgarabsanayna oo magaalada soo gala. Nimankan Absame ciidamada iyo haba u badnaadeenba, caqliga iyo ciidanka labadaba way ku jireen nimanka hartiga ilaa iyo meeshii laga soo duulayay xilligii lasoo ruxay. Dhismihiina waxay ka ahaayeen dadka ugu badan bay ahaayeen. Niman wax la siiyey iyo niman wax loo qoray ma ahayne. Meeshana markaas kumeelgaar iyo degdeg iyo waxaa la sameeya baa la dhahaa. Meeshana sideedaba nin aan meesha deganayn dee cidina wax kama siiso, cidna wax isma siiso. Tanaasul xilligaa inagoo aynu isku haysanayna dee maba jirinbo. Nimankan hartiga maadaama xilli warniyo meesha tan maadaama aynu colaado iyo balaayo argagixiso iyo nimankan Mareexaanka xilligaa allay waa wada riixin ila runtaa la sheegaa. Barre iyo waxbaa dhigeena ka quuray walaalihii dooxada Jubba iyo wixii iswatay baa maskaxdeena ka guuxayay, ma garat? De markii xoogaa meeshii saldhigatay, nimankii ogaadeen waa isku ballaariyeen, waxbay kasoo diyaarada kusoo daadgureeyeen. Arrintu sidaa ma ahayn, moogti. Waxay yidhahdaan annagaa ale meesha. De annagaa aladiina baashi waxay noqday xabaar iyo nin leelaysaga tag bay noqotay. Baashi waatan maxay ahayd meeshii qumbaha lagu dhuuqi jiray, baashi waatan dhaafila, ma garat? Annaga laftiga indhaha ka fiirsanayna. Baashu sidaa ku socon mayso in adeer, waxayna ku soconaysaa dadkii oo laysu keeno. Cid wax la siiyeyna meeshan ma jirto, qof walbana xaqiisa. Dalkiina dhis buu u baahan yahay. Jubbaland haddeer jirta xaqiiqda dhabta ah.
Oo dee shaqaysaa ma jirto. Magaalada Kismaayood bay hawada ka furan, diyaarad baynu ku galaa, diyaarad baynu kaga soo baxna. Wallaahi oo billahi inana been sheegin, niman dhalinyaro ah oo waxaa jirta meherad aanan sheegayn ka furtay, ma garatay, oo business weyna. Waxay dhaheen meeshii dadba maba joogaba. Markii hore waxay hami ka qabeen niman oo jeerteena baa waxay
Business aana sheegaynaa.
Ha, de may, de maba sheegay inaad de may waa business ganacsi oo weyn oo kalluumaysi ah.
May magaciisa
Ma sheegaya dee, laakiin la tixriixaan diidaya.
Waa beegsanaysaan dee, waa beegsanaysaan dee, Al-Shabaab baa tihiin.
In la beegsadaan diidaya, ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin business ganacsi bay ka furtay, ganacsi bay ka furteen, business ah weyn bay ka furteen, ma garatay, oo isla magaalada wax ugu qabta.
War ma maqashaa ninka leeyahay
Waxay dhaheen meeshii dadba maba joogaanba. Businesskii markaanu furay oo aan lahayn magaalada horumarkeeda iyo aad wax ka qabateen, meeshii dad wax ka sii cararaya maaha ee cidba maba joogtaba, maxaan wax ka qabanaaba? Dadkiiba way sii yaacayaan, inaad gobolka wuu sii baaba'aya. Runtaa fiican, gobolka dadkii ganacsatada baa ka tegaya, aqoon-yahanadii baa ka tegaya. Dee waana Axmedna waa lagu egtay, Axmedna meesha wuu ku raagay. Haddii marka aad Qaysow Jubbaland jeceshahay ama Gaashaalow aad jeceshahay ama aan jecelay ama uu ninkaa Qaamuus jecelyahay, degaankii innagaa leh, waa dhulkeennii, sayn doona ugu kala badnaano. Waa gobol wanaagsan, bad leh, beri leh, webiyaal leh, dad badan oo aan inaga ahayn baaba haddayna kusoo hunguriyeynaya. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in indhaha la furo, gobolkana dadkii laysu keeno, dowlad wacana laga sameeyo. Baarlamaanka haddaad 25 Ilaahay baa ku siiyey, saddex haddaa hashana Ilaahay baa ku siiyey, laakiin dadkii oo nabad iyo horumar ku wada noolaado, gacanta laysu saaro, oo ganacsatadii timaado, oo aqoon-yahanadii yimaadaan, oo beerihii aynu beerano, gobolkaabaaba ina ka badan Soomaali oo dhan iyo beeshan Daaroodba. Gobolka Jubbaland baa gebigana baa ina ka badan, laakiin gobolkiina adeer Bare uun baynu ka kaxaynay. Axmed baa yimi haddana, Axmed uun Bare waxba ma dhaamo, dekadaasu unbuu kiishashkiisa tirsadaa, wixiisuu jaab ku shubtaa, meel lama aado. Wixii iska baarlamaanka xaggee laga soo doortaa in adeer? Wixiiba Kismaayaa laga dhex ururiyaa. Markii ka dhammaato waxaa la dhahaa saddex keen, laba ka mid ka qaada baa la yidhahdaa, inta suuqa laga soo ururiya. Ma waxaasaa baarlamaan in adeer? Inaad argacaliye dadka ha laysu keeno, dadka ha la walaaleeyo, gobolka aynu u guntano, dad ehela baynu nahay. Sidaanu habeen walba aynu uga hadlayno, laba gobol baa inuu ku weyn dhulkeena. Puntland waynu ka hadalnaa, maxaynu Jubbaland uga hadlaana? Maxay dhibaatooyinkeeda waar, maxaynu horumarkeeda, maxaan dadka reer Jubbaland mayga loogu diidaya? Maxaynu reer Jubbaland u heshi?
Liibanow, meesha Boqor, horta Kismaayo marka la qabanayay dee Shabaab baa joogay, soo ma ogid? Markaa Bara ma joogin.
Shabaab baan ka qabanay. Ha, Barre Shabaab baa ka qabsaday, Barre Shabaab baa ka qabsaday.
Shabaab baa joogay.
Ninkii ii sheeg, initaano nin la yidhaahdo oo reer Siyaada baa meesha haystay oo argagixisaa markaa oo laga qabto. Susaa ma ahayn? Initaano lama oran jirin.
Nin Isaaq joogay Ismaaciil, nin Isaaq.
Maya, meesha Shabaab baa haystay nin gudoomiye waxaa ka ahaa.
Maya, nin Initaano la yidhaahdo Mareexaana oo baa haystay.
Ma joogin, ma joogin nin Mareexaan.
Ma nin Isaaq u ahaa ninkii Kismaayo.
Initaana la oran jiray. Wallahi weydii dadka, dee dhalinyara ahaydeen inaad rabala xilligaa media lama idin socon.
War maya, annagaaba sidii hadda Adinkaaba hadda adinkaaba rabay hadda
Baa kala yaqaaneen.
Liibano, waa xogsanaysaa.
inaan nagu celiyo jawaab sabab hal marikaadi meesha horta niyo sidii loo dhisay hadda adigana kamada jawaabin. Qaysna waa ku weydiiyey, Gaashaanana waa is weydiiyeen, qaabkee lagu dhisiyo, Maaxmed baa dhisay yaad isweydiinayseen. Adinkaaba rag aan xoogaa lahayn ah oo dhexda taraaga ka soo fuulay. Neo Jubbaland markii la qabtay magaalada Kismaayo, ciidamada Kenya iyo ciidamadii Soomaaliyeed oo Saxardiid iyo Yasin Raadeer iyo Axmed Webi iyo ay ka mid ahaayeen raggaa la qabtay. Dee meesha ergooyin baa laga sameeyey, qabiiladu waa badnaayeen, dadku waa badnaa. Cumar Cabdirashiid baa xataa ka mid ahaa wufuuddii joogto goobjooga ka ahayd ergooyinka markii la xulayey oo la xareeyey oo loo fariistay, qabiil walba waa joogay. Toddoba marka harti haddii laydin siiyey, dee ma aqaan haddaad leedihiin ma ahan annaga tiro ka badan baan leenahay, dise la idin gaaday ma aqaan. Kolley kablalax waxooda waa isku qaateen, annaguna wax annaga waa qaadanay.
Laakiin Qaamuus oo toddoba toddoba mana helin dee, afar bay heleen, afar bay heleen.
Laakiin Afar bay heleen, saddex baa loogu dara martinimaa miya?
Saddex baa loogu daray, haa. Marka anaa arrintaa insha Allah ka ku soco.
Wakaa dee waa Saddexdaas ubiska waa saddexdaa sheegaya wey wakaa.
Marka chief of Sama bal halkaa kasii qaad.
Waa abtinimada.
Waan salaamaya, Aad baan idin salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee islaamka, ninka la yidhaahdo Gaashaanle, ugaaska Qaamuus, ninka la yidhaahdo garaadka Qays iyo Liibaan madaxweynaha oo may qaatay waan arkahayey, ninkii keena diida waan arkaa, suldaankiisna waan salaamaya anaba casalaan.
Saddexda abtinimada.
Dee Jubbaland waxaad moodaa Gaashaan dee waa nin weyn oo dee kolle Yurub jooga, siyaasadda maqadda kusoo biiray. Markuu leeyahay Jubbaland see loo qaybiyey, wax waadic ahoo la daawanayo shaashadaha iyo yani waxyaalaha u waaweyn siyaasadda Soomaaliya waqtiyada waxay ahayd waxyaalaha u waaweyn ee fooda lagu hayo ee habeen iyo maalinba la isku hardinaya ee qurbi iyo gudahaba laga hadlaya ahayd ee jaaliyadaha waagaas waxay ahayd nimankan oo Jimcaalaha, nimankan la yidhaahdo nimankan Hawiye, Ay dagaalka nagula jireen, ay dhihi jireen niman waxaa la isku xirayaa Garowe iyo Tigjigi iyo Gaarisi iyo Kismaayo la isku xirayaa la dhihi jiray. Yani dagaaladii ka socdeen media ay ahaydba. Marka qof yani qaan gaaray wax uu mogaan kara ma ahayn meesha wixii ka socday, qaabka wax u dhaceen iyo qaabka wax loo qaybiyey. No Jubbaland 2012-kii bishii November baa la xoreeyey.
Ugaas, hal mar Ee yarow garaad uu kaa booday, kusoo noqo, kuma arkaynaya sida
Laba sano. 2 sano, 2 sano ku meel gaara, 2 sano ku meel gaara ayaa la siiyey maamulkii Allah u naxariista hadda inuu dhintay iyo Yusuf Raadeel iyo Axmed Maxamed Islaan oo guddoomiye ku-xigeen iskala ahaa ayaa mataqaana loo magacaabay. 2015 maamulka lagu dhawaaqay, waad ogeedeen. Marka xildhibaanada Jubbaland waxaa la xulay wixii ka dambeysay 2015 baa la 2015 baa la xulay. Haa, marka xildhibaanada Jubbaland waxaa loo qoondeeyey in lagu soo doorto deegaan oo degmo walba laga keeno waxa la yidhaahda afar xildhibaan.
Argashaan Badiir waa ku salaamaya adiga akhyaarta
Inkastoo Kismaayo inkastoo Kismaayo ee yar aqoonyahan soo dhawaad baan ku salaamaya garaad. Inkastoo Kismaayo ka duwan tahay, Kismaayo la siiyey, waxaa la siiyey sideed xildhibaan baa la siiyey oo iyada u gaar ahayd. Marka Hartiga waxaa la siiyey oo qoonto u heleen afar xildhibaan, no, afar xildhibaan bay heleen. Saddex xildhibaanna waxaa jirtay xildhibaanada Jubbaland waxaa la qoondeeyey inay noqdaan 65 xildhibaan. Hadda meesha ay ka yihiin 75, awal shan waxay ahaayeen 65 xildhibaan bay ahaayeen. Waxaa la siiyey oo madaxweynuhu ka codsaday ergadii in 10 xildhibaan isaga la siiyo oo uu ku xalliyo beelaha aan deegaanka aan lahayn. Beelo badan waxaa jira Soomaaliya oo hadda sida Baajuun oo kale, sida mataqaana Gabooye oo kale, sida nimankan mataqaana ii sheegay yani laga tiriya badan yahay, yani iyo beelaha kale een deegaano helaynin, beesha Gaaljecel oo kale oo deegaanka ayaan degmo deegaan ku lahayn, laakiin jooga, way joogaan, laakiin degmo oo meesha maanta meel ka soo bixi karaan ma laha. Si marka uu beelaha ugu xalliyo, waxaana dib heshiisiin ay tahay in 10 xildhibaan madaxweynaha jeebkiisa isaga la siiyo oo uu ku xalliyo beelahaas. 10-kii xildhibaanba waxay ka helaan saddex xildhibaan nimanka la yidhaahdo beesha Harti, waad baari kartaan. 10-kii xildhibaan waxaa la yidhaahdo toddobadii xildhibaanna shanna waxaa qaatay Majeertan, halna Dhulbahantay siiyeen, halna waxay siiyeen nimanka la yidhaahdo Warsangeli fiiriya ay siiyeen. Saasay u qaybsadeen toddobada xildhibaan. Ma ahayn wax ay ku heleen deegaan. Beesha Harti xildhibaanada ay heleenna waxay ka heleen magaalada Kismaayo ka heleen. Fiiri Kismaayo.